Odayaasha iyo waxgaradka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa eedeymo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ay ku eedeeyeen waxqabad la-aan ka jirta degmada Xudun oo aanay haba yaraatee ka geysanin ee xukuumadda uu Madaxweyne Biixi hogaamiyo, iyadoona ay jiraan abaaro ba'an iyo dhaqaale xumo soo food saartay deegaankaasi muddooyinkii u dambeeyey. Ayaa waxay odayaashani baaq u direen ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, taasi ugu baaqeen inay wax ka bedelaan siyaasadda ay ku hogaaminayaan qarankani.
Sannadood bay lahayd degaanka Xudun iyo gobolka Sool waa Somaliland. Haddii ay ahaydna, wax allaale wax ay ugu qabatay ma jiro. Markii aanu aragnay in aan Somaliland waxba aanay u qaban, arrimaha degaanka ka taagan, abaar baa horta ka taagan, waxa kale oo ka taagan biyo la'aan baa ka taagan.
Sidoo kalena waxa ay odayaashani amaba madaxa dhaqameedkani ay baaq u direen siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Xudun ee ku sugan magaalada Hargeysa, iyagoona ay u soo jeediyeen islamar ahaantaana ay ugu baaqeen inay si degdega ugu soo guriyo noqdaan magaalada amaba deegaanka ka soo jeedeen siyaasiyiintaasi.
Annagu waa odayaashii degmada Xudun oo dhammaystiran. Laajigeed go-aankii ugu dambeeyey baanu qaadanay. Intaa waxaan uga gudbayaa dadka u dhashay deegaanka Xudun ee jooga maamulka, inay dadkaasi noqdaan dad iska shaqo tegay oo aan cidna wadan ka lahayn iyo inay amaamiirtayada qaataan. Ayaanu iyagana maanta baaq u jeedinaynaa inay kusoo xeroodaan Xudun oo yimaadaan oo dadkooda la tashadaan, waayo xitaa haddii carruurtaadu dhargayso, inta kale tolka ay baktiyayso waa xaaraan, waxba ku tari mayso. Marka waxaan leeyahay dadka jooga halkaa, heer kasta ha darajo kasta ha lahaadeen, ee degmada Xudun ka soo jeedaa waa inay deg deg usoo galaan.
Aan ku gaadhnay waxyaabahan soo socda: Kow, in Somaliland gabi ahaanba ka baxdo deegaanka Xudun iyo nawaaxigeeda. Somaliland degmada Xudun ay sida ugu dhaqsaha badan uga soo baxaan degmada si looga tashado aayaha degmada. Lambar 3, hay-adaha samafalka waxaanu ku wargelinaynaa in kaalmada bani aadanimo ay ugu talagalaan degmada Xudun, haddii wax allaala wixii ay u hayaan aanay hadda kadib soo marin doonin Hargeysa iyo Somaliland. 4, qurbajoogta iyo shacabka ku dhaqan degmada Xudun waxay iyana iskugu iman doonaan shir deg deg ah, kaas oo laga wada hadli doono aayaha degmada iyo mustaqbalka dadka halka ku dhaqan.